Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka asxaabta la wadaaga. Channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqtilaa haddii idin tahay soo tukada. Waayahay. Like inoo saara channelka. Aad baan idinkaga mahad celinaya commentigiina quruxda badan. Qisadii cajaa'ibka ahayd qaybteedii labaad baynu maraynay. Ninkii odaga ahaa oo xabsiga ku jiri jiray waa sheegnay oo xildhibaan buu noqday, wasiir buu noqday. Ninkaas isagoo halkaasuu ku dambeeyey. Hooyadii caruurtan fidmada gelisay oo waagii horena iyadu dhoofka ka dooratay. Hadalkaas inaad si fiican u fahantaan baan rabaa. Iyadoo ninkeeda ay isqabaan oo isku faraxsan yihiin dhoofka ka dooratay iyo Canada inay aado oo Canada ka aaday, markii dambena caruurteeda u dacwoon weyday. Iyadu dhibaatada geysatay oo markay timi Canadana caruurteedii aan xusuusan. Ninkii miskiinka ahaa oo caruurtiis 4ta sano bilaa sharciga ahaa oo caruurtiisii u dacwooday, markii sharci uu helay isagu aan caruurtiisii ilaawin oo caruurtiisii keensaday, isagoo dhaqanaya oo farxad ku dhaqanaya, markuu telefoonka ugu dhiibay bay sidii bahal ku dhex dhacay xoolo ku dhex dhacday. Intiina hore u daawatay sheekada waa la socotay. Iyadii bay inoo maraysay oo waalan oo shaqadii laga cayriyey oo wax walba laga cayriyey oo ma garanaysaaye dicaadii irbad lagu dhuftay bay inoo maraysay. Gabadhii kale, dadka dulmiga sameeyaa dulmiga laysagagama waaro, runtii dulmigana laysagama haro. Waa uun qof Ilaahay cafiyo, dee si kale u cafiyo waa baab, laakiin dulmigu waa wax cajiiba, Ilaahay naftiisu ka xarimay. Gabadhaasi waxa dhacday, waxa soo gurya noqday oo soo nabad noqday oo xoogaa yar isgartay wiil ka mid ahaa carruurtii. Waa nin weyn oo qaangaar ah, curadkii maaha, waa kii ku xigay. Wiilkaas ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed buu soo dhex galay. Wuxuu yidhi aniga in hebel hebel baa lay dhahaa, waxaan u baahanahay ninkii la oran jiray hebel hebel oo meeshaan deganaan jiray. Ilaa wuxuu yaqaanaa aabihiis iyo inayadiisa, wuxuu yaqaanaa qabiilkiisa, wuxuu yaqaanaa meeshuu deganaan jiray oo Norway ay ka deganaayeen, wixii oo dhan buu garanayaa. Waa laga kaxeeyey gobolkaas oo gobol kale lagu ambiyey awal, laakiin isagaa lafihiisa usoo noqday. Wiilkaas dad Soomaaliyu soo dhex galay. Adiga almuhim markii dambe meel masaajid u yimi, waxaa la yidhi niyow aabbahaa xabsi baa daashaday, xabsi baa daashaday, nin xabsi la degay buu noqday, haddana Soomaaliyuu jiraa, idinkana waa idin waayey. Aabbaha marka hadda waa xildhibaan waana wasiir dowladda Soomaaliya. Cunuga waxaa la sheegayo waa isu qaban waaye, sababtoo ah isaga isugu wardambeeyey. Carruurtii markii la qaaday cid looma wada dhiibin ee qofba meel baa la geeyey. Isagu aabbihiis kama warqabo, walaalihiis rag iyo dumar meel ay kala aadeen garan maayo. Ninkan qolaa loo dhiibay caddaana, Qoladii caddaanka ahaydoo loo dhiibay uunbaa gacanta loo gashay, khalaas. Kuwii kale oo walaalihiis ahaa hal midna meel kagama warramo. Laba dhagood baa u duran, laba dhagood oo dhaadheer buu gashay yahay. Waa ay fahanteen baa u malaynaya. Laba dhagood buu gashay yahay ninkii. Waxaa loo sheegay inuu aabihii halkaa jiro. Wuxuu yidhi waxaan rabaa hooyaday, hooyaday baan rabaa, maadaama aabbahay uu Soomaaliya jiro, hooyaday Kanaday joogtay, hooyaday wax xiriira mala leedihiin, yaa yaqaan? Dadku dee ma garanayaan, cid markaan garanaysaa ma jirto. Oo dadkii meesha joogtay ah, odaga uunbaa la yaqaanaa, odagiina waa maqan yahay. Eedadii heblaayo meeday, dadku maba garanayaanba. Heblaayada ma taqaaniin? Waa tii aabbihii qabay oo hooyada ahaanta u haysay weeye. Cunugaasi waa soo noqday, waxna waa waayey. Mudduu soo laalaaban jiray, markii dambe nag waa la waayey. Aabbihiisaa yimi Norway, aabbihiisaa loo sheegay arrintii, wax xiriira ma ka haystaan, meel lagala xiriir, nag waa la waayey. Cunugii noqoy, macnaha deegaankiisii iyo meeshuu ka yimi buu ku noqday. Ninkan odaga ana inkastuu nin weyn yahay, haddana berigii waa tii la karkariyey, dan kama laha. Waana loo sheegay, waxa la ninkii isagoo laba dhegood qaba buu yimi. Odaygiina reerkiisii iyo Tabori buu iska aaday, xaaskiisii kale, gabadhii kale. Dulmigu ma haro, shayga dulmiga la yidhaahdaa ma haro, dulmigu ma haro. Xaaskiisii kale oo meeshaa joogta baa ninkani inta soo noqday uur bay u yeelatay, waxay u dhashay ilmo afraad. Ilmihii yarka ahaa oo afraad, iyadoo meel ciyaalka meelaha lagu ciyaarsiiyo ilmaha oo maarata xilliga samarka iska fadhida bay, waa hooyo Soomaaliyeede, kor waxa laga arkay iyadoo si u tuquntuqaynaysa. Qolaa yidhi ilmay dilaysaa. Naag baa halkaa fadhida, ilmayna dilaysaa baa layidhi. Dhag dhag, boolis baaba u yimiba. Ilmaha waa dilaysay baa la yidhi, waa lagu qabsadayaa. Kala orod iyo waxay gashay wareer. Ma dilan bay tiri ilmahay, anigu se ilmaha ku dilaa, adigu waa isdifaacday. Way ka tageen, ilmihiina kama qaadan, laakiin lug baa soo gashay dalaq, sababtoo ah dad ay iyagu ku kalsoon yihiin baa meelaha kore ka arkay ilmahay dilaysay baa layidhi. Imaatinkiisii bay u sheegtay oo tiri war anigana taasaa igu godan, in kale imisaa ka maqan? Lix. Haddana imisaad joogtaa oo u hayaa? Afar. Wuxuu yidhi bal intay cabaar yar kusoo ilaawayaan inakeen. Marka waxaa loogu sheekeeyey wuu guursaday oo sheeko noocaas. Xoogaa way masayrsan tahay oo way ka masayrsan tahay, laakiin masayrkaasi wax weyn maaha ee maslax. Hal mar buu xilfaha u laabay. Soomaaliyuu geeyey, Muqdishuu tegey, gabadhii Muqdisho ma geyn, waa gudbiyey deegaanku isagu ka soo jeeday oo iyada laftigeeda qaraabo qasax bay ahaayeen, iyaduna ka soo jeeday buu dalaqkii siiyey. Wuxuu yidhi lix baa naga maqan, lix, afartaana hadday rabtaa inay la baxdo, aabbaheedaa jooga, hooyadeedaa joogta, dadkoodii dhan baa jooga. Gabadhaasi Yurub ma rabtaa?
Shaqo iyadu ma rabtaa? Xoola ma leedahay? Yurub baan ka keenayaa. Hadday xoolo keenayso awal bay keeni lahayd buu yidhi. Afartaa intay dhalaysay iyo kahorba soo Yurub ma joogin. Soo anigu gacanta kuma dhigin iyadoon waxba hayn oo la leeleelinayo. Hadday Yurub xoolo ka keenayso, iyadoo naagtaydii oo aan qabo oo keligeed ay halkaa ka baxaysaa. Lix baa iga maqan, anaa wareeray, anaa xabsi u galay. Inay waalato bay raadinaysaa, macnaha gacmaheeday waxay ku raadinaysaa inay waalato. Waa la isugu yimi, iyaduna waxay taagan tahay may. Waxa uu sheegaya waa run. Kiiskii ay u sheegtay iyadu oo ahaa in macnaha lasoo wajahay oo boolisu yimi uu meesha ka sheegayo tiibay maaragtay, waa run bay tiri. Dadkuna Soomaaliduna idaacaday dhegeystaan, warbixinay hayaan, qaar badan baa ehelkood saas ku dhacday, taariikho badan bay hayaan, sheekooyin bay maqlaan, warar badan bay xogowaal u yihiin. Gabadhii dhan baa laga noqday, dadkii oo dhan wasiirnimadani waxaan ninkan xagga dhig, dhan baa laga noqday. Waxaa la yidhi naa lix adigu gacantaada ah ku haysay oo korin jirtay xagee ku dambeeyeen? Meeye? Hal mid baa la sheegay oo dhaga gashan. Kuwana maxaa rabtaa marka? Gabdhahan iyagoo wiilalah oo naasihiis ka jaray inaa aragtid miyaa rabtaa baa layidhi. Gabdhuhuna wiilashuna ay naasa durteen, naahoy joog fariisaa layidhi. Dadkii ugu horreeyey oo barnaamijka ka hor yimi waxaa ka mid ahaa hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed, kuwiisii xagga dhigba. Ehelkii oo dhan, dadku awalba ma kala fogeyn oo dad isku reera bay ahay, laakiin dadkii baa ka hor yimi. Gabadhii waa joogi weyday. Meesha uu geeyey magaalo maaha, meesha uu geeyey waa tuulo qaraaba qansax uu degan yahay, oo markii dee xaaladda gadaal loo noqdo reerkii ay degan yihiin awalna asal ahaan iyadoo halkaasay ka timi. Naag Yurub u baratay oo waagii horena Norway sharci ku lahayd, markii dambena Sweden sharci ku leh, oo miyaa waxaas aqbalaysa? Waxay haysataa baasaboor weyn, waa soo dhaqaajisay, Ingiriiska isku tuurtay. Gabadhii Ingiriiska ka dhacday, isagaana ku yidhi Xamar bay muddo la joogtay. Marka Xamar markii muddo la joogtay waxay tiri aniga Xamar joogi maayo, waa tegayaa. Carruurtii waa ka samirtay, waxay uga samirtay hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed, kuwaasaa haya. Ehelkii kaleto iyo ninkan ehelkiisiina waa joogaa, laakiin afartii carruur ahaydba waxaa lagu biilaa hooyadeed iyo aabbaheed oo gacanta ku haya. Gabadhii Ingiriiska aaday, xamaal bay gashay. Marka Ingiriiskay tagtay, waa xamaalaysaa nafteeda iyo caruurteeda, iyo hadda dib waxay usoo bilowday inay koorsayso. Wiilkii yarka ahaa oo dhagaha lahaa, labada dhagood lahaa, dowladda Norway buu u tegey. Wuxuu yidhi aabbahay ma hayo, awalna hooyo ma lahayn, walaalahayna annagoo meel wada joogno oo hooyaday aabbahay annagoo la joogno idinkaa naga qaaday, meel iigu sheega dadkaygii aniga. Waa la meermeeriyey, waa la meermeeriyey, xaggaa la mariyey, xaggaa la mariyey, maya maya. Hadda ogow lix bay ahaayeen, midkaas weeye waxa soo laabtay. Waa la meermeeriyey, waa la meermeeriyey. Markii dambe buuq baa cunugii ku furmay. Jaamacad iyo waxbuu dhiganayey, wixii buu nacay, dhakhtar baa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan isdilo, sababtoo ah aabbahay ma hayo, hooyaday ma hayo, walaalahay ma hayo, kulli dowladda i dhaafisay.
Aniga nin weyn baanahay, halay tuso. Dhakhtarkii baa intii ka gudbiyey. Waxaa loo geeyey gabar walaashiisa oo iyadu iska macnaha waxay noqotay reerkii, macnaha reerkii waddanka lahaa ka mid noqotay, oo nin caddaana iskala joogta oo gabar ah. Walaalihiis taas markii loo sheegay, wixii kale maba sugine, orod buu isku soo taabtay, tiibi u yimi. Waa naag caddaana. Isagii iyo iyadii baa wada hadlay. Waxay taagan tahay, aabe maxaa uga baahan tahay? Muxuu yahay aabe? Qof weyn baa tahay, dee shaqayso adigu, isdeber. Waxay tiri, isaga aabihiis mee? Wiilkii dhagaha lahaa baa lagu leeyahay. Waxay tiri, aabbahan aad sheegaysid aabihiis mee? Afrikuu jiraa, meel la yidhaahdo Soomaaliya. Weligaa isagoo la jooga ma arag? May, uma baahna dee, qof weyn buu noqday, adigana qof weyn baa noqotay, uma baahni, maxaa ku falaysaa? Aniga hadda ninkaanaan wada nool lahay, khalaas, mustaqbalkayga aayahaygaan ka shaqaynaynaa. Hooyo wax ugama baahni, aabbo wax ugama baahni, cidna wax ugama baahni. Adigana inaad isa shidaysid ma aha, ilaa isagaa yidhi waxaan kugu soo helay xoog iyo jajuub iyo waa isdilayaa haddaan walaalahay lay tusin iyo waalidkay iyo dadka. Ilaahay baa qaar geliya moogta jacaylka waalidka. Waxaan Albaqra nin gaaray alif buu ka bilowday, dulmigii ka bilowday hooyada baa halkaa maraya, markii horena ka bilowday dhoofka. Si kasta ha ahaatee, gabadhii isagoon waxba faa'iide ah ka helin, laakiin keliya soo bartay oo laba jeer u tegey, markii hore si kedisa ugu tegey, markii dambena fasax uu ka qaatay ugu tegey iyo ballan, iyagu isfahmayaan. Wiilkii dib uu soo laabtay, wuxuu yimi Oslo. Markuu caasimadda yimi, wuxuu yimi bahalkii weynaa, masaajid weyn oo ku yaalla meesha. Masaajidkii buu soo dhex galay isagoo dhegihiisay qabaa. Saasay tahay, dheguu qabaa. Diin ahaan aabihiis muslim buu ahaa, soo ma? Muslimnimu ku dhashay, soo ma? Haa. Isagu wuxuu leeyahay muslim baan ahay. Haa, weligii ma tukan, shaqo kuma le, laakiin qur-aan waa yaqaanaa oo waa la baray, haba hilmaame ee waa la baray berigii hore. Muslim baan ahay buu ku leeyahay, dhegana waa gashan yahay. Hadduu meeshii yimi, isla markiiba dee Soomaalidu waa loo kacay ninkan. Marka markii hore sidii oo kale ma aha, aabihiisaa la raajay, aabihiisaa lala hadlay. Aabihiis afka si fiican buu u yaqaanaa, way wada hadleen, telefoonkiisaa la siiyey. Wuxuu yidhi hooyaday lambarkeeda. Wuxuu yidhi hooyadaa xaalad kalaa la iigu sheegay inay ku jirto, laakiin anaa kuu iman doona. Markaan kuu imaado, haddii Alla yidhaahdo, baynu israaci doonaa labadeennu, waxaynu ugu tegi doonaa Canada. Hooyadaa Canada joogta. Maya, telefoonkeeda wuxuu u qabaa qofuu la hadli karo. Telefoonkeeda isii, waa kan. Maya, wuxuu yidhi anaa kuu imaanaya. Wiilkii miduu celcelinaya ninkii. Sanad bay qaadatay, laakiin xiriir toosa bay yeesheen. Dhegihiisi waa sitaa, bila sidee tegaah waa sitaa. Wiilkii walaalihiis gabadhii waxay tiri, waryaa iga tag, adoogaa iyo adiga baa la cadaabay, kuma aqaana, iga tag waryaa, walaalna nooma tihid, waxna nooma tihid, orod naga tag. Waana wareerisay, hooyo aabe, hooyo aabe, sheeka film baa noo keentay. Hadaa bay tiri, jawi degan oo siman baan ku soconnaa, hana qasine, maxay tahay anaga dalcadaha dhaadheeraa nagala baxaysaa, naga daa bay tiri, niyo nadaa. Cunugaasi gabadhaa ka quusay, farahu ka qaaday, farahu kala baxay shib. Muddo sanada kadib aabbihiisaa yimi oo ku talagalay Inuu maaragtay inuu ninkan hooyadii kusoo qanciyo, ilaa isagu wuu ka warqabaa dulmigii iyo balaayadii baa kusoo baxday, inkaar baa ku dhacday, qoftii waa iska irbadaysan tahay. Wiilkii yaraa buu kaxeeyey, Ingiriiskay sii mareen, xaaskiisii baa joogtay, xaaskiisiibuu bay asbuuc la sii joogeen, wiilkana dalxiis bay u ahayd. Calaaya kulli xaal waa la israacay, Canada la tegey. Haddii Canada la tegey, wiilkii waxaa laga degay magaaladii hooyadii joogtay. Hooyo garanaysa oo faraxsan oo la hadasha buu yaqaanay, ilaa iyadaa waashay, iyadaa waa idin kaxaynayaa tiri. Wiilkii yarka ahaa, ciyaalku isku go-aan bay ahayn, isku talay ahaayeen. Markii la kala firdhiyey taladoodii, mid walbaba meel bay ku waxay noqotay ku dambe, macnaha waa ku danti. Qori daba oo ololaya oo meel la dhigay, qiiq buu isu bedelay, dambas buu noqday, keligiisaa meel ku damiyey. Wiilka saasaa ku dhacday, kuwii kalena waa la mid. Wiilka hooyadii waa arkay, xaqiiqada dhabtahayd waa arkay, aabihii waa la socdaa. Dhagahan aad sidatid iska furma oran. Haddiiba Ilaahay soo ceshay ninkan oo uu dadkiiba ninkan ka hayo, wareerba lama gelin. Wuu ogaaday dhagaha inuu qurux u arko, bimacnaa kama aha khaniisnimo iyo belo kale kama aha. Soomaydan arag ciyaal tima la baxay oo timaha intaa la eg yihiin oo halkan say saa u maroojinayeen, halkan xarka ka soo daayey, soomayda arag. Maxaa ku kalifaya? Ma gaalnimaa ku kalifaysaa? Ma may, macnaha qurux bay u arkaan. Cunugaani qurux buu u arkaa. Adeerkii hooyadii qabay baa jooga. Marka hooyadii waa arkay wiilkii inay hooyadii waalan tahay, waa ogaaday sababta ay la waalatay inay iyaga dartood tahay. Waa looga sheekeeyey. Ninkii wadaadka odaga ahaa wuxuu ku yiri, ninyow, nin muslimaa tahay. Marka waa salaaduu tukadaa oo wuu la tukanayaa. Markay tukanayaan labadoodu, isna waa la tukadaa. Waxay nin muslima baa tahay soo maha, mise gaaladii ku haysay baa diintood? Maya, maya buu anu muslim baan, doofaar xataa weligii ma cunin, kadeed baanu kala mudanay ciddii, saasaan u akhriyaa buu yidhi, oo meeshuu wax yar ka soo gala waa tuuraa. Gurigaan deganaa raashin gaara baan lahaa, wixii ciyaalka intaan ahaa waa baab, laakiin intii kale oo dhan markii dambena waaba qoladii waa ishayn weynay oo waa layga wareejiyey. Marka wuxuu yidhi, aniga nin diintiisa ku adag baan ahay, shaqana kuma lihi. Wuxuu yidhi marka kii wadaadka hooyadii qabay, wuxuu yidhi, marka haddaad saa tahay, maxaa niyo dhagahan iyo waxaan may fashion waaye buu yidhi, qurux waaye, walaa waa qurux waaye, ii daaya. Dadku waa ku fiirinayaan, gaal baa lagu moodayaa, gaaladaa waxaan dhaqan u leh, iska daa. Waa lala hadlay ninkii, waa tuuray dhegihii. Wiilkaas yar hooyadiis buu soo kaxeeyey, adeerkiisaa laga yimi, aabbihiisna waa ka tegey. Aabbihiis keliya wuxuu ku saacidayey lacag buu ku saaciday, adeerkiisna xoogaa yaroo dhaqaale ah buu bixiyey. Wiilkii hooyadiisu soo kaxeeyey Soomaaliyuu keenay. Wuxuu u keenay hooyadeedoo nool buu u keenay. Ilaahay amarkii, Soomaaliya markii la keenay gabadhii islaantii hooyadeed ahayd, xoolaa lagu qalay, qur-aan baa la saaray, adduunyo. Gabadhii muddo yar markay joogtay, malaha marka la keenayeyba xilligii irbadda lagu dhufan lahaa bil iyo wax saasa baa uga dhinayd. Bil kadib way ka bixi lahayd, nakhtiin baa lagu dhufan lahaa, moogtahay. Bishii markay ka baxday waxay bilowday inay garato, wax garato oo casi caadiya. Awalna way iska deganayd oo dee qof wax kala garan waaysa ma ahayn, oo laakiin qof la iska wato oo kaalay inakeen xagga aadaynaa iyo dharkan iska bedel iyo Sheeko noocaasun baa lagu waday. Ma ahayn qof dagaalanta, ma ahayn qof dhibaataysan, ma qof waalan oo aan miyir qabin, laakiin mu'ayid ah oo kaalay, soco, fariiso, seexo, waa xilligii hurdada, cuno cun, noocaas iska ahay. Haddaad tidhahdo intaasaan kaa jaraya, iska qoslaysa. Haddaa hadal farxada u sheegtid, qoslaysa. Macnaa noocaas ah. Laakiin markan waxbay soo garatay wiilkeedii oo la jooga oo aan ka tegin oo aabbihiis ku dulbiilayo. Ilaa lix baa maqan, kanaa u soo noqday, kan inuu ku mintido. Marka yaa isku meel jooga mataqaan, isku tuulo ama degmo dheh, isku degmo, tuulo maaha, waa degmo. Ba igu xanaaqinina, tuulo maaha, degmo. Isku degmo waxa ku nool afartii carruurta ahayd oo aabbihii dhalay oo islaantii dhashay laga reebtay. Iyaga kuwaasaa waxay ku noqdeen Swedish. Intii Swedish qaadan lahaa baa la yidhi kuwan waa la haystaa, waa lala haray, oo iyada aabaheed, isaga aabi, dadkii o dhan ba isugu tegay oo reerihii oo dhan baa ku goobtay. Tii ilmaha lagala haray way joogtaa, isagoo carruurtii walaalihiisaana wuu ka warhayaa oo wuu u tagaa, walow iska dhaqankiisu iska yahay dhaqan maaragtay reer dhinacaas. Hooyadiisa isaga wax walba uga daran. Hooyadiis waa u fiicnaatay marka, caqligii baa u soo noqday. Ninkani waa hebel, dhegihii kuma aragto, carruurtii kale ay kaga dhegan tahay, heblaaye heblaaye hebel bay kaga dhegan tahay. Ma jirto taagan yahay hooyo, anigii baan ishayn. Wuxuu ka qariyey heblaayo in nin gaala ay u fuusho, inaysan diin lahayn, inay daaqadda ka baxday, iyada laftigeeda hooyadiisna ay ku kalliftay arrintaa. Dee miyuu ku caddayn karayaa? Maamadii waa miirsatay. Ninkii wadaadka ah oo qabay meeshii buu joogaa Canada, wuxuun buu u soo tuuraa. Way la hadashay, waxay tiri war waa caafimaaday, qur-aan baa lay saaray, diinkii baa aada lay saaray, diinkii lay saaray baan ku raystay, alxamdulilah waa fiicnahay, wiilkaygiina wayla joogaa. Waxay tiri waa tegayaa, lacag iisoo dir, Norway baan aadayaa, carruurtaydii baan raadsanayaa. Walbal horta Canada imow, kadib Canada markaad timaadid wuxuun inta isku lug duwatid ayuuto iyo waxbaan ku jiraaye, ayuutadaadaas markaa isugu kaa xiro qaado oo la tag Norway. Wiilkii yaraa marka way fasaxday. Wiilkii yaraa isagu Norway buu soo aaday, waddankiisii buu dib soo aaday. Iyadiina odaygu wuxuu yidhi isug ama imow. Markii dambe waxay isla afkarteen inay tagto. Almuhim gabadhii way tagtay, Kanaday tagtay, Kanaday xoogaa soo joogtay ilaa 9 bilood camal. Wax allaale iyo waxay heli kartay, shaqay bilowday, caadi bay noqotay, soo maahan? Way shaqaysatay, ayuutadu sheegay iyadoo lacag fara badan wadata way soo dhaqatay. Wiilkeediina xiriir bay leeyihin. Wiilkii oo gabadhii walaashiis ahayd ka quustay, laakiin meeshay degan tahay yaqaan, shaqana aysan ku darsan, oo inta telefoon ka qaban weyday uu soo booqday oo guriga ugu yimi, oo ma fahmaysa, iyadoo wiil yar haysata uu ugu yimi guriga oo ay ku tiriniyo hay iman mar dambe, maxaa iga soo raadinaysaa, iga tag bay tiriniyo, kuma aqaaniye, oo ay ka tag, uu ka tegey oo isku xanaaqeen. Kuwii kaleetana meel aan ku sheegin, hal meel bay islaantii Canada ka timi. Way timi, wuxuu yidhi waa kuu geynayaa, laakiin hawaalan islaan yahay, wax ma kuu sheegaa, gabadhaani waa gaalo, muslin ma aha, dhaqanka iyo tarbiyadda iyo waxan ay ka aragtay caddaankii bay qaadatay. Hooyay macaanay, waxaasi wax iska dhacay buu ahaa, qadar ilaahay buu ahaa, waa dhacday. Kuwii kale haddii aynu nool nahay waa arki doonaa, haddii kalese arki maynehe. Hooyay macaanay, Qalbigaaga dhibaato ha gaarsiin. Gabadhaa waa arki doontaa, tinteedu waa qaawan tahay, dhar ma gashana, garan yar. Mararka qaarkood waxaan arkaa iyadoo kasuuma yar rijisiin sidata. Gaaladaa waxay ku tiraahdaa waa jir qurux badan tahay, quruxdeedaasayba muujinaysaaba. Waana gabar Soomaaliyeed aada u qurux badan, aada u qurux badan weeye. Quruxdeedaasaa lala waalo leeyahay waa qurux badan tahay.